Su-aasha marka afraad ee barnaamijka waxay ku dhahaysaa, Nimca, ma jiraa dialogue oo actor aad isdhaafsateen oo xataa markaa gurigaaga tagtay codkiisa qofkaas iyo qaabku hadalka kuu aad kuu dhexgalay, maadaama qof dumara tahay, dareen leedahay, laga yaabo qofkaas inuu ku saameeyey hadalka oo filimkaas aad isdhahdeen? Okay, Nimca, su-aasha lixaad barnaamijka waxay ku leedahay, Nimco, ma jiraa film Hindi dialogue aad gelisay? Waa is ognaa annaga mugta dhexdeena. Film Hindi dialogue aad gelisay, aad ku hadashay, oo filimkaas markuu soo bax waxba laga qaban karin ee adduunyada uu galay, dialogaas aad ka shalayso istiri maxaad hadalkaas u dhahday, koogin uu caadi kula ahaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, halkani waa Sooya, aniga waa saaxiibkeena Xasan Sooya. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Dulqaad oo ay marti ku tahay atriishada Soomaaliya, Nimco Axmed Heybe. Soo dhawo horta Nimco, intaan barnaamijka kuu sharxin.
Waa ku dhowahay barnaamijkaagan, waa la socdaa. Asxaabta channelka waa ku xiran, waa salaamaya oo aniga aan kamid ahay. Aadaan idiin salaamay.
Hortadaa waxay dhaheen, waa ogtahay markaa barnaamij noocaan u kala qabato, qof magaca la afriiso, aad su-aalaad weydiiso, qofaa lagu diraa. Dadaa waxay uga dhigtay Nimco maa soo qabatid, laakiin inay og yihiin ani adi inaan dadku isugu karannahay oo su-aal xun aan ku weydiihay camal, inay og yihiin camal.
Waa ogyihiin basawad.
Waaya asxaabta, aad amaasantiin barnaamijka Dulqaad. Nimca iyo Anis, aad ogtihiin hal magaala wada joognaa, caasimadda Muqdisho ku wada noolnahay. Sidaas darteed meel isuma jirno, weliba laba degmo isku dheganaan degannahay. Marka way noo naqan weysay inaan video kala soo kala duuduubno, hal meel aan ku duubi karnaaba.
Waa is ag joognaa.
Ya, marka asxaabteyda, Nimca, horta barnaamijka Dulqaad waa Nimco iska dulqaad. Waxaa 12 su-aal la iska kaa weydiinayo oo xanuun ah. Waxaa la rabaa marka in barnaamijka ku guda jirtana aad dulqaadato, jawaabtiisana aana siiso.
Okay.
Waayahay, Nimco, dad baa raadinayo backgroundkaaga iyo taariikhdaada inay wax ka ogaadaan. Horta dadku waxay kugu garan ogyihiin inaad tahay atriisho codkeeda in badan, in badan, in badan yani ku madadaaleen, ku raaxaysteen, waqti ku soo qaateen, taageerada ay ku hayaanna xaqiiq anigaa sheegaya, kuwanaan qof kale sheegayso inaysan dhaweyn. Marka waxaan rabnaa in aan wax ka ogaano taariikhdaada fanka, yani fanka markaa ku dhahayo ay fan Ya, ama turjumaad ha ku ahaato ama wax kale ha ku ama jiliin ha ku ahaado.
Fan la isticmaalaya. jiliin ha ahaato, kulli fan ay wada imaanayaan.
Marka waxaan rabnaa, Nimco, taariikhdee ayaad ku soo biirtay in aad microfon qaado oo adiga aad wax codayso?
Walaahi waqtiga aan kusoo biiray, dulqaadaan dhahday, laakiin barnaamijka waqtiga haddii sheega waxaa lagu dhahaa duqaad aa la yidhahdaa.
Maya, anaa lasii hadlayo, akhyaarta inaan wax ogaanaa rabnaa, saas darteed guri soo qorto kuway.
Waxaan kusoo biiray, horta dadaa ogaay saacadaas ma dhalaninbo. 1996-dii.
Maasha Allah.
Dhammaadkeedii adig aan kusoo biiray.
Toddobadii, 97-dii yaa u dhaweyd.
97-dii la iska.
Yes, okay, waqtigaasa kusoo biirtay. Waayahay, waa maqasheen u maleynaa, 1996-dii ilaa iyo toddobadii ayay Nimca kusoo biirtay turjumaada aflaamta. Taas waxay caddeen u tahay inay legend legend dhaafo ku tahay xagga turjumaada aflaamta. Anagoo dhan aan u taagan markii loo fiiriyo microfonkaas. Waayahay, Nimco, su-aasha labaad marka ee barnaamijka waxay ku leedahay, Nimco, haddii xilligaas aad kusoo biirtay turjumaada aflaamta, haddana la maraayo waqti kale oo ah oo aad uga duwan waqtigaas, 2021-kii la taagan yahay. Kolley waxaa tahay hooyadii turjumaada aad tahay. Waxaa rabnaa marka inaan ku weydiino su-aasha ah: intii aad aflaam turjumaysay oo filimaan aad soo sameynaysay oo dadku la soo shaqeynayay, qofkee adiga noloshaada gaarka ah saameyn ku yeeshay intaad soo wada shaqayseen?
Oo dad aan wax isla turjunaa?
Ya, shaksi oo aad wax isla turjunteen intaas aad soo wada shaqayseen, amaba markaa intaan sano dhan aad wax turjumaysay, qof kula shaqeeyo, shaqa idin dhex martay oo haddana adi nafsiyan saameyn kugu yeeshay, ma jiraa?
Cumar Cismaan Maye.
Okay, saameyntaasi maxay ahayd? Maxaan ka sheegi karnaa?
Waxaa ka sheegi karnaa Cumar Cismaan Maye wuxuu saameyn iigu yeeshay filmaanta markii aan la turjumaya aada uga xanaaqi jiray. Wuu cay badnaa.
Ha, waa kaftankiisa aad u badan.
Kaftankiisa aad u badan.
Si fiican, si fiican.
Marka isku soo aadno, anoo Raani u hadlayo, isagana Salmaan Khan camal u hadlayo, ama isagana Govinda u hadlayo, badanaa hadalkiisa intaa ka xanaaqa waxaan dhihi jiray: "Jooji, jar, intaan demi, kusoo celi." Maldeynaya kan, wallahi maldeynaya, toosoo i caynooya, waa xanaaqi jiray. Marka Cumar wuxuu ahaa shaqsiga keliya oo markaa atriishadiisa kusoo aado ilaa Oo iga jafi jiray.
Kaa jafi jiray.
Xataa hadda kahor waxaan xasuustaa kelmad aa ka xanaaqay oo isana iska caadi u ahayd, filna turjumayna. Markaas wuxuu dhahay waa caay, markaa caay wuxuu dhahay: "Naahana caynan, isbartiiba yahay."
Horta ereygaas isbartiyo si haddii loo fiiriyo waa caay.
Ay, waa isbartiiba, qof kastaa ku dheelaade, waxaa ku dheela ciyaartoy walba ku dheesho.
Halkaana ka salaamayna.
Anigana gabara ahaaye, fur kale baturta, anaa sharmuuta idheh miya? Anaa kan idheh, war filim kale ka hadlooya. Marka dambe, ayaamihii dambe, wuxuu gaaray heer uu idhaho marka.
Nimco naagtii u hadlaysa isku malaysaa inay iida tahay camal.
Maasha Allah.
Mala cayn karo. Marka shaqsiga keliya oo wuxuu ahaa
Cumar Ismaamaya ayuu ahaa oo intaad wax isla turjumayseen saameyn khaasatan kugu yeeshay.
Haa, Fuaad waa iska afgaaban yahay. Reeracay ma ahan. Laakiin Cumar filmaanta marka isla turjumayna way ka xaraarad badnaayeen. Ani waa caan jiri, isna way caan jiri.
Okay. Su-aasha marka afraad ee barnaamijka waxay leedahay, Nimco, maadaama cafwan aad tahay qof aan aad ugaga dambeyna xaggaas, marka su-aalaadkeena waxay u dhici doonaan dhinacaas xagga turjumaada.
Maasha Allah, diyaar waay.
Waa kaa faa'iidaysan rabnaa su-aasha, wax kale maan ku weydiin.
Ada atooraa tahay, wax faa'iidaysanaysa banaankaa taalaya.
Maya, ka waa qof walba moogtahay ixtiraam aa la rabaa.
May, sax
waa kugu ixtiraameynaa. Waxaan rabaa su-aasha marka afraad ee barnaamijka waxay ku dhahaysaa, Nimca, ma jiraa dialogue oo actor aad isdhaafsateen oo xataa markaa gurigaaga tagtay codkiisa qofkaas iyo qaabku hadalka aad kuu dhexgalay, maadaama qof dumara tahay, dareen leedahay, laga yaabo qofkaas inuu ku saameeyey hadalka oo filimkaas aad isdhahdeen? Saan ognahay microphone dadka iskula hadla sometimes ayagaa dareen waa laga yaabaa qofka kale inuu qaado. Marka ma jiraa qof?
Anaka waqtigeena ma ishukaansan jirin walaal.
Shukaansi ma ka wado. Shukaansi ma ka wado.
Macnaha dareen oo noocaas ma isku qaadi jirin bo.
Ya, ma jiro.
Ma jiro, laakiin filinkii Man Fu'aad markaa gurigayga tagay habeenkii oo aan hooydoo kale, waxaa xasuusanayay gobolka oo atriishada intay uu dhahaya, "Hadaartid inaan kaa daba hara, naag ii balami." Gabadha heesta mana markii la qaadi rabo agteeda waay. Marka intay u balamiso way soo dabaraacay, idana ma oga marka inay jeceshahay. Jeceelaa wada, way soo dabaraacay, buurta waatay ka dhaceysa. Buurta markay ka dhaceyso, heestiisii oo meel macaan u maraysa intuu kasoo tago iyadii qabana, wuxuu leeyahay marka, "Na adiga inta maxaa kasoo doontay?" Markaase waxay leedahay, "Adaa kusoo dabaraacay.
Adaa kusoo dabaraacay."
Markaasuu leeyahay, "Sabab aniga ma aqaano."
Ma aqaanayo.
Aniga ma aqaano. Marka marmar ah waxaa jirto ereyadaas camal oo kusoo qashqashto oo ani run camal ay ii qabato.
Waxa aad samaynayso sababta aadan aqoonin.
Because qofaa jiro oo kaleeto oo aa u haysid ixtiraam badan, qiimeyn badan, laga yaabo xataa qofkaas inaad jeceshahay oo wax walba aa samaysa. Marka mamar naftirkeyga ay igu soo noqotaa arrintaas, no, aniga ma aqaano.
Maasha Allah, adigu ma taqaanid. Okay, adigana ma taqaanid, ma fiirsanaya sababta. Waayahay, Nimca, su-aasha shanaad isla meeshii taxtaala.
What?
Nimca waxay ku leedahay su-aashan, Nimca, maadaama dadkana daawanayo ka aaminsan yihiin dadka aflaamta turjuma inay yihiin kuwa romantic ah, yani xagga yani dareenka iyo jeceyl sameynta iyo xasaawidda iyo soo jiidashada, haddii gabar tahayna ee atriish u hadashan ay ku fiican tahay ragga sida loo dilo, yani macnaha loo soo qabto, gacanta loogu soo dhigo, haddii wiil uu yahayna uu ku fiican yahay sida dumarka marka looga dhaadhiciyo dareenka ahaan. Marka Nimco, adiga Nimco ahaan, dadaa moodo Nimco isle Allah ila Nimca haddii nolosha wax ku darsaleen Yes.
Jeceelaa ka dhergeliya. Waa ajaran.
Kaajalaa kula hadli laheyd oo waxaa ka dhexadle qof waa isdhahayo. Marka ka Nimco ahaan, marka noloshaada caadiga ah weligaa qof aad shukaansanaysa ma ula hadasha sida atriisho, mise waxaa ula hadashaa si kaloo ka duwan ah qofka ula tacaamushaa noloshaada, real lifekaaga?
Horta real lifekeyga markii aan ka hadlo, waxaa Ilaahay mahadiis ah, aniga ninka aan guursado ama aan shukaansanayo maba ii heestaba tii filinka turjumaysa ina ah. Ma ii heestabo.
Sabab?
Sababtoo ah filinka markaa ku hadlayo iyo marka aan caadi u hadlayo, horta saan le u hadlaa. Halka problem aan qaban waxay tahay qofka lacala haddii aan isdhaho xataa isjilci, ani kastoo dhinacaas ma ku jilcani.
Okay, filinka le waay.
Filinka le waaye, because shaqadeena le waaye, shaqadan markay dhamaato.
Aniga waa ogaa waxaa ku weydiinayo, laakiin dadkaan rabaa inaan ogeysiiyo.
guryaheena kala aadana. Marka waxaa jira barnaamijyo badan oo saas camal, haddii lacala qof aan dar alle u dhaho, "Walaa ani waxa waaye waa ku jeclahay, qala-aanta ama noolaan kara," kii filinka miyaa lela idhaano? Kii runta ahay kan keen.
Malagu aaminayo.
Marka waa ku jeclahay, xataa maanta dhan haddaa ku degrinahay, kii filinka waa lela idhahaa.
Okay, dhibka waa la wada qabaa. Okay, Nimca, su-aasha lixaad barnaamijka waxay ku leedahay, Nimco, ma jiraa film Hindi dialogue aad gelisay? Waa is ognaa annaga mugta dhexdeena. Film Hindi dialogue aad gelisay, aad ku hadashay, oo filimkaas markuu soo bax waxba laga qaban karin ee adduunyada uu galay, dialogaas aad ka shalayso, istiri maxaad hadalkaas u dhahday, koogin uu caadi kula ahaa, ma jiraa hadal?
May, ma jiro, laakiin waxaa jiro barnaamij oo noocaas u eg. Horta marmarka qaar waxaa dhacda fadeexo nooc ugu xumeeda.
Ya, anaa taasaan ku weydiinaya, way dhacdaa.
Filin Hindi dadka badan waxay aaminsan yihiin horta Hindi inaan kaseenin oo anaka aan matalna leh aan raacno. Laakiin ma jiro qof filin dhan oo bilaabanayo, dhammaanayo, been ku bilaabayo, beenna ku dhammaynayo, horta ma jiro. Qofka subtitle ha ku aqriyo ama ha iska dhaaf. Anagana
Hadalka ay dhahayaana lagu turjumaa, xaqiiqa taas.
Anagana xilligeeni horeete afindi waxaa noo turjumi jiray Fu'aad iyo Cumar. Cumarna Hindi wax kasoo bartay. Fu'aadna awalob Yeman ahaa. Marka lamadoodii muturjum waaweynaay oo joogay, waxaa dhacday laba filin oo Hindi ah oo hadda kahor aan sameynay, filin Janwar la dhahayo iyo filin kaleeto Kaa Keenaa la dhahayo.
Janwara idin bayaaniyo, filimkii waa Akshay Kumar canug yar soo korinayo.
Cunug yar soo korinayo. Cunuga marka kaas waay.
Tujikona ay yaqaan dadkii.
Dhulka ma ka helino cunuga, biyaha ma ku dhex dhicino. Marka Hindida dhibka jiro, cunuga markuu gabar yahay iyo wiil yahay, Beta iyo beti ay kala dhahaan, way kala saaraan.
Ha, isku
Intaa largaa iyo larkii la dhihin, wiil iyo gabar la dhihin. Cunugteeda ama cunugeyga ma loo kala saaro? Lamadaa nin habeenkii marqaanay ahaayeene wax isceshto aala waaye.
Waa la isku qalday.
Filinka markiis ultima maraayo, gabadhii waxay ku wadaan wiil, wiilkii waxay ku wadaan gabar. Gabarteeda, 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 gabadheeda. Hadhow cunuga markiis weynaada wiilow noqday. Tala keen.
Dadka idinku eedeeyaa ku jiray. Anoo filim turjumaynin ama shaqo ku lahayn oo filimaanta caadiga u daawadaa, waxaa dhahay filimkan way qaldeen. Marka hore waxay soo dhahayeen gabadheyda, haddana waxay dhaheen wiilkeyga.
Kaa keenaa taas camalaan u dhacda usne. Al ultimo ajakas waxaa is dhahaa beryaa iyo baarideeda adaan ku siiya camal markay dhashay.
Gabarow ka dhigaya.
Wiilna waay. Filimka markiis dhamaaday aragna inuu wiil yahay. Malaga gaaraa ku fasaxa marka bili aadana khalad ka dhicin male. Saasay tahay, laba ninoo waaweynaana joogeen, Fu'aad iyo Cumar oo afindiga maasha Allah ku eh. Macal Jeken wuu joogay, Jeken isna si fiican hindiga markaas u yaqaanay.
Waayahay, aad umahadsantihiin. Waa aragteen oo umaleyna sometimes filimada markii la turjumo kadib waxyaaba gale in dib yani laisku weydiiyo, la dhaho waxaas waan qaladnay. Okay, fiiri, waxaa taas ka fahmi karnaa hadda filimka inuu wada saxan. Wax laga fahmi karaa khaladkaas yar dhacay aa dib looga shalaynoyaa. Taas waxay caddeen u tahay in filimka la ilaaliyo marka la turjumaa inta badan.
Dibna ma u noqon karin ilaa waan dhafri jirna waqtigaas.
Maya, Waana baxay, filimkan waa
No. Waa maya, waaba dhafri jirna filimka markuu dhamaan rabna aragnay. Jaa mar cunugii uu weynaaday, maxaa ka gaarnaa?
Waxba lagama
Wiilkayga le u bedelna anakana. Wixii waaba nis soocaynayaan dhahne amaan le ma soconaysa.
Saas Lambarka toddobaad, su-aasha toddobaad, Nimca waxay ku leedahay, barnaamijka waa dhexdhextaalkii aan macnay. Way iska sahlan tahay su-aasha. Waxay ku leedahay, ma jira film Hindi aad aad u jeceshaa, maadaama aad qof turjumtaa, laakiin waa laga yaabaa inaad film kusoo jiito sheekadiisa ay jirto oo dhowr mar adiga xataa ku ceshato oo aadan u daaban adigaa si fiican aad tirshid uga hadla, laakiin aad u daawanayso filimka qisadiisa ku xanuunjinayso.
Horta filim Hindi ma fiirsada ani ko because markii la turjumaayo aanba filimka la socdaa wuxuu yahay meesha u socdaa, laakiin waxaan aad u daawadaa ani filimaanta oo ani aan ka maqano oo kale, ama umul aan jiro ama aan xanuunsanahay oo luujiyo ay u hadlaysa atriishooyinkeeda, because filmkaas xiiso gooniyo uga hayna.
Ya, sheekadii lama socotid.
Lama socdi, Qayaamad ma ku jirin. Filimkoo kale Qaaqeen la dhahay Cal Dheere iyo ma ku jirin. Mujhe Dosti Karogi, Hrithik Roshan ma ku jirin. Saddexdaas filin intaa ku jirnaaba iska faro ku tiris eh. Filmaanta saa aad u fiirsadaa, laakiin aniga filmaanta aad
Waa arkay Mujhe Dosti Karogi hadda waxaa u malaynaa ayaan amay u hadlayay.
Maya. Fartuun iyo waxaa luujiyo habeenkii waxaan dhalay wiilkeyga. labada kun iyo saddexdii waay.
Raani iyo ayaan u hadlaysaa.
May, Raani Mujhe Dosti Karogi ku dhahay. Hrithik Roshan.
Iyo waxa waaye miya? Irani iyo Karin ya kaas waya.
Kareena Kapoor. Xaalaka hadda codkayga ku jiraa, sababta ugu jiraa waxay tahay awal filmaanta markay noo imaadaan haddana isoo dubay gadaal laga keeni jiray. Markii dambe ani aan joogay cabaaraan Raani waxa u hadlaya Kareena, laakiin markaas Fartuuna Kareena u hadlaysay. Teeda kale filmaanta Hindiga ay dhahday ma fiirsataa? Ana horta film Maraykan aan fiirsadaa oo horror ee la jeclahay, cabsi cabsi ah.
Ilaahay.
Wallahi habeenkii nalka inaad dansada cabsi lan fiirsadaa. Haddana CID oo waxaan fiirsadaa Hindi ah oo dad la dilaayo, la baarbaarayo dembiyadaas iyo waxaas aan fiirsadaa. Laakiin filin Hindi ani aan turjumay oo aanan ka dhargin marnaba, aan xiiseeyo oo aanan ka dhargin, haddaa hadda fiirsada, hadda ku ceshto, Albela ka jiro, ani Cumar Ismaamay.
Albela waa comedy waaye.
Albelaha ana ma isfiirsada marka. Filinka waxaan fiirsadaa Cumar soo isku nabaya Goofinda oo naag aan jecleen uu dhahay way jeceshahay.
Waayahay, su-aal sideedaad soo gaarnay. Waxay ku leedahay, Nimco, saaxiibka kugu dhow dunida ah, nin iyo naag waxay aadaanba.
Saaxiibka iigu dhow dunida nafteeda waay.
Saaxiib kale ma qabto?
May, ani waxaa waaye asxaabteeda wiilalay u badan yihiin, gabdha mala socdo badanaa. Gabdha hal gabar saara la dhahay la socdaa.
Saaxiibka kugu dhow Dunida waa naftaada.
Nafteeda le waay.
Waayahay, aad waa maasda su-aasha si fudud uga jawaabto. Okay, su-aasha sagaalaad markaa u gudubno barnaamijka, waqtiga noo caawid. Nimca, su-aasha sagaalaad barnaamijka waxay ku dhahaysaa in adiga shakhsiyan ahaan, Nimco, haddii lagu dhaho maanta dalxiis aad heshay, wadankaa rabta dalba, wadankeed isleedahay niyadda ku heysana dalxiis aan u aado?
America.
Ma gafinba, Nimco?
Waa niyadda meel kale ma jecli bani. Horta ani baxoo ma jecli, laakiin America inaan u soconna ogeyn, inaan u soconna ogeyn.
Wallahi laakiin si calool xum oo tiro wallahi America. America.
America aadi lahaa.
Waa tahay, wallahi anaa iga qoslisiis, wallahi saa u dhahda.
Lacala haddii baxdid oo dibadda aadid, Nimcaa maanta dalxiis u geena haddii dhahda, America le kugu soo dhacda adi.
Waayahay.
Si u dhahay.
Philipkii oo ii sheeg, Heer Hindustan wuxuu ku dhahaa mogta Miss London. Aad hadda Miss America tahay.
Hadda Miss America ay.
Ya, Miss America tahay. Su-aasha tobanaad marka, Dhibca gabagoodaas, Dhibca isdifaaciya caadi maaha, qofka hadduu aftaan yahay saas waay. Su-aasha tobanaad barnaamijkaas soo gaarna marka, Nimco, su-aasha waxay ku leedahay, adiga hadiyadaa jirta dunida aad ugu jeceshaa in lagu siiyo. Hadiyadaas haddii aad adiga haysid, yaad naftaada kala jeclaa lahayd inaad siiso? Qof ma jiraa hadiyadaas markaa heshid oo xataa aad la jeclaa lahayd hadiyadda dunida ugu jeclaa adoo hesha, haddana asaga aad la sii jeclaa lahayd? Yaa waay?
Qof waay inta maka sheegaya, laakiin inta maka sheegaya laakiin.
Ah, qofta mother of love waaye.
Ah, qofaan waxaan la jeclaan lahaa wixii ani aan heli lahaa oo farxadeyda ah iyo wixii aniga nafteeda ah ee aan jeclaan lahaa, waxa adduunka yaalla oo dhan oo farxad iyo adduun iyo lacag ah.
Yeah, waxaa waaye, Nimco, 10-kii sano ugu dambeeyay turjumaadda dadaa kusoo biiray.
Aad iyo aad.
Wax turjuma.
Aad iyo aad.
10-kii sano ugu dambeeyay turjumaadda dadka aflaamta aktarada u hadlo, yaad ugu jeceshahay adiga maanta inaad wada hadashiin?
Wiil mise gabar?
Wiilasha, aktarada wiilasha.
Walaahi wiilasha waxaan ugu jeclahay.
Gabdhaha hadda ka horan ku weydiiyey. The last 10 years na waaya, 10-kii sano ugu dambeeyay.
Waxaan ugu jeclahay Ciraaq Cabdicilme.
Good, okay, maxaa ku qaadata marka, for example?
Waxaa ku qaatay Ciraaq wejigiisa bu qoslaabo film markuu ila sameynaya iskalaaf hadduu isoo hor istaagay ninka keliya oo xataa haddii Iraaq aan rabin meel inaa aado ii wadi kara iswaay. Haddaan raba inaa gooyo xataa wuu ii imaanaa, laba sheeka nadiif uu ii sheegaa.
Waa qof aad isku fahamtiin.
Ilaahay isinkiisa. Ninkaas waa ka helay, maasha Allah. Qofka labaad oo aan dhihi lahay filan Hindi ha kula turjuman wuxuu noqon lahay Xasan Sooye.
Ani horta isla turjunay, yaa isla turjunay film, waa isla turjunay.
Waa fiirsadaa filmaantaada, markaa fiirsada waa iska qoslaa. Dadkii hore camalaa tahay.
Macnaha?
Dadki alfagi camal isaa adoo dalaama dur hadlaysid arkay.
Ah, su-aal hataa liiga weydiiyey bogtaadi. Waxaa la dhaha waay Daramandara ugu hadashay Saalax iyo hadla jiray, markaasaa si fudud ugu jawaab. Waxaan dhahay habeena waxaa igu soo dhacdaa dhahay dadka qof walba stageka inuu waqti leeyahay.
Been ma ah.
Marka waxaa ku fikiraa dhahay waqtigeyga inaan si kalsooni Maya, waqtigeyga inaan si kalsooni leh u qaato.
Dadkaas way soo baxeen iyagana. Aa, u qaato. Been ma ah.
Aan ku fikiraa dhahay, that's why aan Daramandar ugu hadlay.
Hataa kale waxaan ka yaabay 15 codoo ku hadlay.
Macnaha?
Comedy waa u hadloosaa, tuug waa u hadloosaa.
Laakiin xilligiin way jireen dad saas ah.
Haa, way jireen.
Hadda Ajax ka soo qabo.
Ajax aa Toddoba codoo ku hadlaya Ajax.
Actor uu hadli jiray. Majaajiliist uu hadli jiray, odayaal uu hadli jiray. Waa waxa waaye Qof kasta u sameeya ku xiran tahay.
Way jireen, haa, maasha Allah.
Nimcoo kale hadda codkaaga adiga hal Banaadiriga Xataa lahjad ahaan aman codkaaga hal xerig uu saaray oo macaan oo halkaas codto atirshinimada ku waaya ani.
Ani lama codlay qabaa, reer Xamar iyo keena caadiga. Ah, laakiin ani wallahi markii on Banaadiri ku hadlayaan jeclahay.
Maya, Lahjada aad u fahamsan tahay. Lahjad banaadiriga aad u fahamsan tahay, laakiin cod ahaan marka loo registerkaaga.
Halkaas register la saaran.
Okay, 12 marka su-aasha ugu Tan xanuun waa, Nimco.
Tii ugu dambaysa miyaa? 11 ma ka baxnay? Waa soo deyn kartaa le.
Waa nooga jawaabay, khasabna waay.
Qasab miyaa ina ka jawaaba?
Haa.
Ay.
Macnaha waxay qasab u tahay barnaamijka magaciisa maxaa lahaa?
Dulqaad.
Dulqaad, iska dulqaad waa mogtahay.
Ha.
Okay, su-aashan waxay ku leedahay Nimco, waa su-aasha inaad ka jawaabta aad ay u adag tahay.
Ay.
Way xanuun badan tahay, marka ma rabno inaa oo aad ka gambatidna ma rabno, in aa khalad noo fahantidna ma rabno.
Soo dee.
Okay.
Soo dee.
Diyaar u tahay soo ma?
Ilaahan tawakalaayo.
Okay, su-aasha waxay ku leedahay Nimco in ugu dambeyn anaga maxaana leedahay? Waa naxda uma leedahay.
Wallahi bilaa tala waa naxay, waxaan isdhahay maxaa ku weydiin rabaa su-aasha 12.
Waa saas waay, su-aasha 12aad dadka dhiida loogu keenaa.
Bismillah, walaa sanka caadi uga dhiidaya, waxaan isdhahay muxuu ku dhihi doonaa.
Haya, annaga team Sooyaha maxaana dhehe, maxaan ugu dhiirgelin maadaama aan maamadii aflaamta aan ka aaminsannahay oo anaga aan runtii ixtiraam ku hayno, maxaad
Maasha Allah, reesooy waxaan leeyahay dadaala wadiin, dadaalkiina hore u wada. Tiim yaroo dadaal ayaa tihiin, da' yar dhalinyarada wadanka, waxqabadkiina waa arkay filmaanta aad soo saartaan, Xasan khaasatan adiga. Tiim dhanaa hormuud u tahay, Ilaahay ha kula garab galo, dadaalkaaga meeshaada kasii wad. Asxaabta kugu xiran waxaan leeyahay dee Xasan idinka buu idiin soo dadaalaa, waa arkay reactionka markuu bixinayo, ani reactionka oo TikTok markuu bixinayo waxaan jeclahay weliba suu dadka ugu rafanayo. Ma mar waxaas lahaa Xasan adi xataa ama isku soo qaataa le halkoo mar isku galay. TikTok ma geli ani, laakiin macnaha barnaamijyo waxaa jira marmar oo qalad qalad iska jiro.
Abba, hal mar soo galo. Hal mar soo galo.
Hadda qaladkaas qashkaas daa kusiiya anaaba isoo qaadanaya, waaba ogahay. Hadda kor anoo wareysi dhiibaya waxaan dhahay barnaamijka YouTube-kay ka hadlaya, waxaan dhahay gabdho badan ay ag fadhiyaan. Maanta waxaan qabanaynaa barnaamijkii oo soo dhaweynta gabdhaha qaxweynta saan, gabdhaha way buuxaan, Maxamed Deeq way joogtaa.
Laa.
Wiilka oo farsamayaqaan iyo ahaa waay. Marka faarkaas camal haddaa igu qaban lahayd bas aan lahaa mogtahay. Marka qalad anaga xataa waa iska galnaa. Marka waxaan kuleeyahay barnaamijkaaga wuu qurux badan yahay, waa kugu dhiirigelinayaa, hore usii wad, maasha Allah, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad iigu qiimeysay channelkaaga Sooya.
Asxaabta aad mahadsantihiin, yeah. Aad mahadsantiin asxaabta. Caawa barnaamijyada aad uga dubnaa umalaynaa barnaamijkan, sababtu waxay tahay qof oo aad iyo aad ixtiraam ugu wada haynaa marti ku ahayd, Nima Axmed Heyba, tirshada Soomaaliya. Waxaan idin leenahay ani ida sii wada jira. Ramadaan kariim, sidaas iyo nabadgelya, bye bye.